Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak idin asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa laba qiso oo abaayo inala soo wadaagto cajiib ah, ahna qisooyin saliga nebiga Ibraahimiyada ah oo aada loogu faa-iiday, maasha Allah. Ka faa-iidaysi wacaana idin leeyahay, ka soo dhawaada asxaabi. Labadan qiso waxayna tusinayaan wax walba oo adiga mushkilad kugu haaya inay maaragta saliga nebiga dawo u yahay ayayna tusinayaan, maasha Allah. Qisada koowaad waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah. Gabadhaasi waxay tiri: waxaan aada uga baqayay inaan ku dhaco imtixaanka oo murugo aada u fara badan ayaa i haysatay, xagga qarashkana aad baan maaragtay uga ciilanaa oo murugo aada fara badan ayaan maaragtay dareemayay. Marka waxaan bilaabay bay inaan aqriyo oo aan laasimo saliga nebiga qeybta Ibraahimiyada. Aada ayaan u badiyey. Marka waxay tiri markaan badiyey, deganaan iyo farxad fara badan kadib, waxaan ku guuleystay imtixaankii oo waxaan helay aada farxad u badan, maasha Allah. Markaan imtixaan ku guuleystay, farxad fara badan aan helay oo aan aada u aqriyo sii laba jibaaray, ayaan habeen habeenada kamida waxaan ku riyooday nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaan nabiga ku riyooday oo waxay tiri aan nabiga riyadii ku arkay, waa sii badiyey oo waa sii laba jibaaray bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay, tiri, faraj oo waxaan helay bay tiri guur, sawj wanaagsan ayaan helay. Waxyaabihii aan helay oo wanaag ahaa waxaa kamid ahaa inaan sawj wanaagsan ku helo ayay tiri. Markaan murugadii iyo imtixaankii iyo waxyaabihii murugtii igu hay Ilahay uu i dhaafshay oo ay wanaag isu kay bedeleen kadib, waxaan helay sawj aada u wanaagsan, waan isguursanay. Waxaa dhacday bay tiri in dadku ay wada jeclaadeen, in dadku ay wada dhihi jireen nuur aada u fara badan ayaa kaa baxaya, maasha Allah, lay dhihi jiray oo dadku ay wada jeclaayeen ayaa dhacday bay tiri. Dabadeed waxaa jirtay bay tiri familiga xaajigayga inay xoogaa ay necbaayeen oo waxay tiri yacni waad iska fahmi kartaa dee qabaa-iladeena Soomaalida waxa waaye ama Soomaalibii ahaane, familka inay qaarkood ku nacaan waa wax iska caadiyaho macruufahoo la yaqaano, wax aan la aqoonin maahan. Marka waxay tiri saliga nebiga Ibraahimyadan aada usii laba jibaaray, waan badshay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga dhigay bay tiri dad i jecel oo wanaagsan ayuu iiga dhigay. Ilaahay wuxuu ii sahlay guur, Ilaahay wuxuu ii sahlay owlaad, Ilahay wuxuu ii sahlay guri, Ilaahay wuxuu ii sahlay waxyaabo fara badan oo farxadda noloshayda, maasha Allah, qeyb weyn oo libaaxa ka qaatay ayuu Ilaahay iigu sahlay bay tiri akhrinta saliga nebiga markaan laasimay oo aan wixta ku dadaalay. Marka familkii xaajiga oo i necbayna way i jeclaadeen, iskoodba isakay jeclaadeen, waayo saliga nebigan laba jibaar saddex jibaar baan akhrinay Ibraahimiyada oo maaragta aan aada ugu dadaalayo, afka ku hayo, wax kale kumaana mashquuleynin. Ilaahayna ummadiisa ayuu i jeclaysiiyey bay tiri, maasha Allah. Qof walba oo dareemaya ficilada noocaas ah, ama familka ninka inuu ku necab yahay, ama yacni dadka ku necab ay jiraan, ama caqabado fara badan haday ku haystaan, ama murugooyin haddaa leedahay, maanta waa jimc bilaaw, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala farxad ayuu kugu bedeli doonaa. Waa maalintuu nabigu yiri sal alla alay wasalam: hala soo badiyo salligayga. Allahana waafaji dhammaanteenna. Qisa waa qisadaas. Qisada labaad waxaa jirtay gabar kale. Gabadhaas kale waxay tiri waxaan lahay reer xaaji ayaan isqabnay, dabadeed waxaan ahaay gabdho ayaan dhali jiray bay tiri waqtiyadii hore. Dhowr gabdhood markaan dhalay, gabadhii koowaad, gabadhii labaad, gabadhii saddexaad markaan dhalay, oo waxay tiri saddex gabdhood aan isku xijiyey, ayaa waxaa dhacday familigii ninka inay dhahaan: naagtan maxaa waaye, gabdho dhashoy le waawaye, maxaa wiil maba dhaleysee, wiilkeena gabadha u dooneynaa anaga, waxa waaye gabdho le naag dhaleysa. Soomaalida haddaa ogtihiin haddii kaleba, gabdhaha agtooda wax badan oo qiimaa kama laha gabdhuhu, wax badan oo qiimaa agtooda gabdhuhu kama laha, wiilashana aad ayaa loo jecel yahay. Waxay tiri gabadhii waxay dhahday, waxay dhaheen reerkii: wiilkanaga waxaan u dooneynaa gabar, naagtaa maalin walba gabar lay dhaleysaa. Aad baan waxay u xumaaday. Asaga ruuxadiisa waxay tiri yacni ma jecleysanaayo, gabaray dhashay, haddana gabaray dhashay, haddana gabaray dhashay, kuma faraxsana. Markii dambe mowqifkii ayuu la qaatay. Gabadhii afaraad ayaan dhalay bay tiri, gabadhii afaraad ayaan dhalay, mowqifkii ayuu la qaatay.
Oo inay gabar u doonaan, gabar oo gabar u guurshaan ah. Aniga maa gabar gacan ku haysta mase wiilaan gacan ku haystaa? Ilaahay baa isiiye. Subxaan Allah, haddiiba ogaan lahaayena la dhahay calaamada gabarta ama calaamada wiilka qofka la yimaada, dadku haday ogaan lahaayeen, cadaadiska noocaasa gabdhaha kuma uusan dhicin. Ma fahanteen? Waxay tiri saliga Nabiga Ibraahim ayaan bilaabay, aad baanu akhriyey, Ilaahay baan ku ooyey bay tiri, anigoo leh: Ilaahayow, guurka ay damacsan yihiin fashil uga dhig. Ilaahow, waxaan anigu gacanteeda ku hayn bay igu colaadinayaan oy igu nacayaan. Oy waxay tiri, yacni gabar maa aniga haystaa, Ilaahayow, mase wiilaan haystaa, mase adiga ayaa isiiyey? Yaa Rabbi, wax aan gacanteeda ku jirin ay dadkan igu colaadinayaan. Ilaahay baan aada u baryay bay tiri. Saliga Nabiga Ibraahimiyada ayaan aada ugu dadaalay, Ilaahayna waan ku hor ooyay run anigoo aad, waxay tiri, u deeqadaysan, aada u oynaya ayaan Ilaahay hortiisa waxaan ugu ooyay guurka ay u guurinayaan ninkayga, iyagoo aniga igu nacaya gabdhaha aada isiisay. Ilaahow, faashil ka dhig, anigoo leh. Uur baan yeeshay bay tiri. Maalinkii dambe culays aada u fara badan baan iska dareemay. Dhakhtarka ayaan tegay bay tiri. Waxaa lay saaray combyuutar baa lay saaray. Waxaa laygu yidhi waxaad leedahay uur wiil iyo gabar ah. Aad baan ugu farxay, waan iska soo baxay bay tiri. Waan sii akrinayay, waan iska laba jibaaray, waan laba jibaaray. Wiilkii iyo gabadhii xilligii marka ina dhala la gaaro, waxaanba dhalay laba wiil. Combyuutar gabadhii wiil oo shala dadka tusaasay sheegeen, laakiin laba wiil ayaan dhalay bay tiri. Subxaan Allah, waan sii akhriyay, waan sii laba jibaaray. Waxyar kadib waan ku ceshtay bay tiri. Waqti aan dheerayn ayaan haddana uur kala yeesho, laba wiil oo kale ayaan dhalay bay tiri. Subxaan Allah, waxaan arkay bay tiri ninkii oo hadda saas saas ii qaadayo. Kaale iska arag keergaraynta iyo jacaylka iyo wanaagga iyo farxadda, kaale iska arag. Yaa siiyey? Asaga maa siiyey? Aaway shalay cuqdadii shalay taale? Aaway gabadhan shalay cuqdadii loo haayay? Aaway intii ka baxday? Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragta asagaa wiilasha baxsha, asagaa gabdhaha baxsha. Qofna wuu isugu daraa, qofna keli kelib u kala siiyaa, qofna waxba maba siiyaba. Ma fahamteen? Haddii mar gabar la isku nacaayo, dadaa hal cunug la yaa hal cunug dadaala, wallaahi bilaah, xataa isagoo dhiman ama isagoo xanuunsanaya, xataa qofaan haysan mid fiyo iska dhaafe. Ninkii waxay tiri aada buu ii jeclaaday, kaale iska arag. Aniga dhan waxay tiri salligii baan afka ku hayaa, waan akrinaya oo waan laasimayaa. Ilaahay subxaana watacaala iima jebin ee waxay tiri iiga gargaaray, oo waxay tiri waxaan noqday qof la jecel yahaa. Marka horena waxaan ahaa naagtii gabdha dhashooyda ahayd ayaan ahaa. Wallaah, Soomaalida waa noocaas. Aniga maamo ayaa hadda kor waxay igu tiri toddoba gabdhood ayaan dhalay bay tiri. Toddobadaa gabdhood intaan dhalaayay weligey waxaar yar liima qalin bay tiri, waxaar yar liima qalin. Maalinka dambe wiil baan dhalay tiri. Wiilkii maalintaan dhalay laba dibi lo, laba dibi oo lo ah ayaa la qalay. Fantastiya ee ka dhacay xaafadda. Wiil baa lay dhalay, wiilkayga hilibkiisa wax kasoo doonta, yacni farxad. Wiilkii markuu kore halkaasuu noo galay tiri. Toddobadii gabdhoodna wuxuu Ilaahay iiga dhigay bay toddoba gabdhood oo wanaagsan. Markasta ii sheegay waxay tiri lix baa laiga guursada, hal xaba iisoo hartay. Halkii xabay midooba waxay leedahay iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir ayay leedahay bay tiri. Marka xaqdarrada ilmaha laga galo taasaa lambar one ka ah. Gabar iyo wiilna Ilaahay unbaa baxsha. Marka waxaad ogaataa hooyo, haddaad gabdhooley kaliya tahay, in saliga Nebiga Ilaahay uu ku daweeyey gabadhaas, farxadeediina uu ku laba jibaaray, wiilashii rabta Ilaahay uu siiyey. Ilaahay wax alle waxaa weydiisato uu ku siinayaa. Qiso yaroo waxaa jirta kor aan iisoo gudbinayso, gabadhan iisoo gudbisay, oo gabar saliga Nebiga akhrisatay ee tiri Ilaahayo wiil isii, Ilaahayna uu wiil siiyey run ahaantii ayaa jirtay, maasha Allah. Marka ha lagu dadaalo, ha la akhristo. Soomaalidana waxaan run ahaantii jaahilnimadaas inay ka baxaan laga rabay xilli hore, laakiin ilaa iyo hadda gabar markii la dhalo yo waa laisku naxayaa. War gabadh Ilaahay baa abuurtay, war Ilaahay baa samaysto iskale, adigu ma samaysan kartid, hal gabarna iskuma awoodid. Wiilay dhashay markii la dhaho, farxadda indhihiisii ka muuqataa, wejigiisii ka muuqataa. Gabdhay dhashay, xaajiyadii ma dhashay? Haa, way dhashay. Weli hoosta fiirsho, waay aan loogu farxaynin? Waaba naxariis socota gabdhahee.
Ilaahay subxaana watacaala jaahilnimada noocaasa gees hanaga marsiiyo. Gabar baa hadda ka hor waxay tiri, gabar kale iga sheekeysay, 7 gabdhood ayay dhashay. Subxaan Allah, maasha Allah, 7 gabdhood ayay dhashay. Markaasaa naagtii waa la wada nacay. 7 gabdhood ay dhashay ah, war gabdho dhashooy ah. Waxay tiri wiilka hooyadiis hadday soo wacdaba waxay leedahay, waryaa, hadda mana afka soo marin kara, Allah, maxaan ku tilmaamaa, waryaa, ma toddobadii bahal iyo habeertood baad iyo ag fadhisaa aa la leeyahay. Wallaahi erey cajiibay ku tiri, laakiin ereygaas inta kama sheegi karo, yacni afkayga inuu soo maro ma wanaagsana. Miyaad ii ag fadhisaa ayaa la yiri. Waxay tiri sodohdiyaa sanka iga qabsanayso, sanka iga qabsanay. Ninkiina saasuu ii fiirinaya tiri, wuxuuba isku malay inuusan waxba dhalin. Waxay tiri gabdhihii waa soo korkoreen, naagiina ma ayaa la noqday. Waxay dareemayaan naceebka hooyaday, hooyadood ay u haysa ayeeyo iyo aabbaha, sidaas hooyada u jecleen iyo sidaas u keergareyneyn ayay dareemayaan. Waddan qurbo ayaa la joogaa oo maaragtay, subxaan Allah. Waxay tiri markay imaato gabar ilmaha ka mid ah oo aad habi u ah oo waxgaradna ah oo curadeyda ah ayaan u xil saaraa. Markii waxay ama aan maqan ama aan culus, waxaan idhaahay tiri, hooy ayay haye, qol baa loo soo hagaajinahay tiri, qaxwadeeda loo karinaa, quraacdeeda yaraa loo keenayaa, kaali iska aragay tiri. Laakiin he saasaa loo fiirahay tiri. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, duqda annaga maxay saas noogu fiirisaa, maxay annaga saa noogu neceb tahay, aabba hooyada maxay saa noogu neceb tahay? Midaa waxay tiri af kala, waxay tiri, aabbo, adigii hooyada, adigii iyo hooyada maxaa hooyada u neceb tihiin? Hooyada maxay ka galabsata oo dembi ah? Maalinka dambe uur baan yeeshay tiri, dhakhtarkaan tegey, iskaana issaaro, waxaa la dhahay tiri wiilaa wadaa. Waxaan go-aan ku gaar inaana u sheegin oon shib dhahay tiri, no maba liiga aaminsan inaan wiil dhali karay tiri. Bal Ilaahay subxaana watacaala oo asagu meesha wax ku abuura yaa og inuu gabar ku abuuray, inuu wiil ku abuuray. Wiilkiisa saan u siday xilligii markii la gaaray dhakhtarkaan tegay tiri. Dhakhtarka markaan tegay, naagihii kalkaaliyaasha wayba yaqaanaan intaasoo cunug istaalan ku dhala waaye. Waxaan riyay tiri, duqda hadday imaatiyo iisoo gelin, ninka hadduu imaadana banaanka liiga taaji, cunug yaa liiga tusin ilaa ani aan tuso. Okay baa lii dhahay tiri. Qolkaan galay saalada, Ilaahay iguma dhibin, waa ii fududeeyey. Wiilkii baan soo dhalay, waa lasoo hagaajiyay, ana waa lasoo hagaajiyey, sariirta lasoo agdhigay, lasoo seexshay, cunugii waa lasoo agdhigay ayay tiri. Cabaar markii la joogo yiri suu qanaadayaa, cunugtan baan dhar u doonaa oo iska soo jaray tiri. Saariyay tiri, cunugtee? Soodiyay tiri, maxaa cunugtaan dhashay? Waa aamusay tiri. Markaasuu tiri, maxaa dhashay? Markaasuu waxay tiri intuu soo haaday cunugii fag kale sii maradiyo see markuu arkay inuu wiil yahay oo sida ilmo yar oo la yidhi maanta subxaan Allah sabreesaa laguu keena ama lagu siinaa, wuu boodbooday. Waaw bowdhe, allaabo, alla hooyo, wiil baa lay dhalay. Hooyadu waxay tiri, hooyadu markii hore oo gabadha koowaad iyo gabadh labaad iyo markaan dhalay magaalada wada degana, markaan arkay ee arkana xaamilo ah oo soo dhawaad way noo imaan jirto. Dee gabadhii wiilkaygaba dhaleys ay leedahay, waa layga niya jabay, waa lay nacay saan gabadh u dhalaayay, inaan dhalay iyo inaan istaal jir cid og iyo cid rabta lama arkay tiri. Laakiin hadda gabdhahaygiyaa waxay tintay ii koray, ilmahan waa kala yaro horhoonaayeen, aanaba cid u baahnaynay tiri. Ninkii telefoon ha qabsado, hooyo wiilaa lay dhalay, alla hebelo wiilaa lay dhalay. Isbitaalka waa buuxsamay tiri, gab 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 gab, waaba cunug u horreeya maanta la dhalay. Ya maanta duqdi baran tiri, alleedo bal ka waran caafim awalna waxaa lalaayay tiri, ma toddobadii maaragtay magaciisii iyo hooyadad baa ag fadhisaa ayaa lalahaa. Wadadoo jaahilnimada haliiska daayo, jaahilnimada haliiska daayo. Gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala ayaa keena, qofka lama keeno. Qisooyinka cajiibka oo lagu faa'iiday ha laga faa'iidaysto. Way ila tagta bahasha oo jaahilnimadeena la yaabanahay. Gabdha haddaa dhasho cuqdadaa ku noolaane, wallaahi Soomaalida dhexdeeda gabdho keliya markaa dhasho cuqdadaa ku noolaane. Gabdho dhashooy aa lagu dhahaa, aasaa waxaa isku maleysaa yaa anaad kale. Waxaan arki jira wallaahi nin naaga isla qabo, midna gabdhay haysataa, midna wiilal haysataa. Wallahi saas ay ahaa, midna wiilal haysataa, midna gabdhay haysataa. Tan wiilasha haysato waxay isku maleysaaba ana amiir anta amiir ayay isku maleysaa. Tan gabdhaha haysan awb ana gabdho dhashooyan ahay ay leedahay. Ninka dee isku dhaa maxay aaba gabdhooleyahay ay leedahay. Qalad waay waxaas. Gabdhaha yaa baxsho oo wiilasha yaa baxsho. Waxa adduunka dhacay, adduunka qariba soo wiilal ma ahan.
Gabar wax qaribtay, wax dhacdo yaa arkay? Mid dhifa ma ogi yaa arkay. Walaalahaygaan jeclahay, jimca jimcatu mubaarag idin leeyahay, soo dhawaada, baraqnimo wanaagsan idin leeyahay. Saliga nebiga hala akhristo. Haddaa hooyo taho, gabdho keliya haysato, wiil u baahanta, Ilaahay ku siinayaa. Waxba kulama ee lagugu ciilay, ee gabdho dhasho lagaaga tegay, ee ninka uu 90 saas naag u raadinayo, wiil u dhasha uu saa u raadinayo, bal ma asaga og inay gabdho dhalayso, inay wiil dhalayso? Mida kale, qisooyin fara badan oo ahaantii gabdhaha waa hayaahoo inta gabdho looga tegay, yacni odaygiisu isu lahay wiilal raadi oo wiilal dhalay iyo dhibaato usoo geysan, jidka kusoo tuuray, aakhir gabdhihi oo soo murtay. Marka walaalahaygaan jeclahay, qisooyinka quruxda badan halaga faa'iidaysto, hana la akhristo. Gabadhaas waxay dhahday, waa gabadhii hore oo qisada maaragtay, maasha Allah, aan ku bilaabay, gadaalaan kasoo xasuustay. Waa maskax bini aadan, waxba ma gasho. Wax adduunyo iga dhiman oo maanta jira lama arko, ayay tiri. Wax alle waxaan rabay waa helay, wax alle waxaa Ilaahay ka niyeystana, waxay tiri, halkaa liisoo dhigayaa. Waxaa niyeysta keliya waa duco maayaa, Ilaahay waxaan ka baryo waan helayaabay tiri. Waxaan ii dhimanay, tiri, oo keliya inaan qabriga nebiga soo booqdo oon xajka tago, hadduu Ilaahay idmo, oon qabriga nebiga booqasho uu tago, sala Allahu caleyhi wasalam. Maasha Allah, walaalahaygiiyow, qabriga nebiga markaa tagto, adiga dhan shucuurtaa waa isbedeleysaa, si kalaa noqonaysaa, wallaahi bilaah. Yacni qabriga nebiga meesha ku joognaa markaa tagto, si kalaa noqonaysaa. Ilaahay xaqaana fahansiiyo. Markaan soo xasuusto qabriga nebiga, waxaa igu soo dhacda, waxaan arkay maamooyin caqiidadooduba nooc kale ay tahay oo dad maaragkino waxaa iska jira, maasha Allah, si kale wax u cindiqaadsan. Maamooyin waxaan arkay qolyahan la yidhaha suufiyada inta badan ay kasoo jeedeen, inaan caynayo maaha, laakiin waxaan la yaabay igu noqotay. Waxay tiri, walaalahay ama dumar saaxiibaday waxay iisoo dhiibeen saliga nebiga laysoo dhiibay, bay tiri, tusbax dhowr boqol ah oo lasoo xirxiray oo saliga nebiga oo lasoo aqriyey ah ayaa la iisoo dhiibay, bay tiri. Oo hagee u wadaa? Oo nebigan u wadaayo, waxaan rabaa inaan dhaho markaan tago qabriga nebiga, heblaayo hebel, Nabi Maxamedow intaasoo boqol oo mar ayay kugu soo sallisay ama intaasoo kunoo jeer ay kugu soo sallisay, ka guddoon. Salligii xirxiran, tusbaxii xirxiranay wadaya. Anagu maana arkin, laakiin markaas wuu ka dhumay. Intuu ka dhumay bay aada uga murugeysanta. Waxay leedahay, salli liisoo dhiibay, xasbuna Allah wanicmal wakiil, salli liisoo dhiibay ayaa lumay, bay leedahay, waa ka murugsan tahay. Waxaan ku niri, marka Ilaah waa kii kaa dhumiyey. Nebigu qof meel fadhido meel loogu tagaayo miya? Haye, adoo gurigaagii fadhiya haddaad tiri allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid haddaad tiri, ama haddaad tiri allahuma salli, allahuma salli, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed haddaad tiraa, Nabi Maxamedow, hiblaayo hebelaa kugu salinaysa ayaaba laleeyahe. Tusbax boqolaale inaad qaado oo xirto maxaa ku kalifaaya? Waxyaabihii aan kusoo arkay maaragtay cajaa'ibta laaya kamid aheyd, dad noocaas inaan arkay oo maaragta dhahaya, subxaan Allah, waxaa liisoo dhiibay saliga nebiga oo aan rabin nebiga u geeyo, waa iga lumay. Waxaan kaloo arkay markaan rawdada joognay, meesha nebiga uu ku aasan yahay, rawdo ayaa ku taala oo jannada la yidhaha jannatu rawda, wado marta ayaa meesha ku taala la yiri. Waa la siyaartaa oo waa lagu duceysto, Ilaahay baa lagu baryaa. Marka nebiga iyo Cumar iyo Abubakar iyo meesha lagu salaamo ayaa haddana meesha lagu duceystaa. Ayagoo rawdadii ku dhex jira ayay waxay rabaan in meesha qabriga ay ahayd oo teedna ku xiran yahay in halkaas loo furo, oo waxay kuleeyahay ilaa meeshaas nooloo furo ma aanaan rawdadii ma aada tegin. Halkan iyo adiga mitiro intaasoo mitir isu jirto ayaa maarata rawdadii ah. Markaad soo gasho waa soo ishaaray meesha kusoo aada nebiga qabrigiisa ayaa soo ishaaraysaa. Haddaa kasoo gaari weyso, macnaha aad boos ama aada u weyso, waa duceysay, nabiga halkaas ka salaamay, Abubakar meesha ka salaamay, kadibna waa duceysay, meeshaas kusoo aadan ayaa kusoo dukanaysa, ayaa ku dukanay labada ragac, waa Ilaaha baryaysaa. Ilaa meeshaas noola furo rawdadii kuma jirtaan, maya maya ayay leeyihiin. Marka ummadda waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala way isku dhex jiraan, intaasoo caqiido iyo intaasoo maaragtay wax kala duwan ayaa arkaysaa. Marka Ilaahay subxana wataala xaqa ha nagu dilo, Ilaahayna diinta xaqa ah oo dhabta ah oo diinteen Islaamka Ilaahay subxaana watacaala ha nagu dilo.
Towxiidka saxda ah Ilaahi subxaana watacaala hanagu dilo. Marka walaalahayga, maanta waa jimco, jimcatu mubaarak idin leeyahay. Abaaye ama abow, haddii murug dhib aad dareemayso, maanta waa jimco, saliga nabiga laba jibaar Ilaah waa kaa qaadayaa. Saacatul ijaabada galabta la fiirsa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay hanaga dhigo kuga faa'iidaysta oo mar walba yacni afka ku haya oo Ilaahay uu arrimahooda ugu xalliya Allah naga dhigo. Haddaa mar walba afka ku haydo oo mar walba aad ahaato qofka afka ku haya, Ilaahay subxaana wataala arrimaha kugu xallinayaa, sida gabdhahan Ilaahay arrimahooda ugu xalliyey ay miduna murugadii iyo dhibkii lagu hay uga baxday, miduna dhibkii iyo murugtii haysatay iyo wixii ay dareemtay Ilaahay ka qaaday, sawj xalaalaa, maal, ilmo, guri, farxad, heybad laga heybadiisto oo dadka la yidhaha maasha Allah hiblaayo wejigaaga nuura kasoo baxaa la dhaho ay ku gaarta, ha laga faa'iidaysto. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Gabdho badanna waxaa jira iisoo duceeya, muraadaan leeyahay, waa xanuunsanaya dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiina oo macsalayn gacanta midig ha idinka saaro, intaad jeceshiin oo jannada ugu weynta Allah idin siiyo, caafimaad taam ah oo dhiiggii dhamargal Allah idin siiyo, xanuun ka tegin. Qof walba oo xanuunsan Allaha caafiyo, qof walba oo caafimaad qaban Allaha u siyaadsho, qof walba oo faraxsan farxadda Allaha u siyaadiyo, Ilaahay kama nusqaamiyo. Qof walba oo murug dhib haysta Ilahay dhibka ka qaado. Hala shargareeyo, walaalaha murugaysan ee u baahana ha loo gudbiyo, hana la gaarsiiyo meel aada u sareysa. Waxaad leeyahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.